Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Kore, ayaa sheegay cabsi xoogan laga qabo in xaalada biyo-la-aanta ka jirta gobolada iyo degmooyinka dalka ay sahayato dadka, xoolaha iyo beeraha, isagoona wasiirku sheegay in isbedelada cimilada ay tahay sababaha ugu weyn ee keenay biyo yaraanta iyo xaaladan adag ee ka taagan deegaanada gobolada dalka. Wasiirka biyaha Somaliland ayaa sheegay in safar uu ku tegay gobolada bariga Somaliland uu kusoo ogaaday in xaaladaha abaarta iyo biyo la-aanta ay saameyn xoogan ku yeesheen bulshada deegaanadaasi, balse waqti xaadirkan roobka ka curtay deegaano gobolka bari ka tirsan awgeed ay kasoo reynayaan xaaladii hore ay ku sugnaayeen.
Laakiin weli abaartii way jirtaa, waa taagantahay meelo badan, laakiin xooluhu sida abaarta u jirto xooluhu uma liitaan. Dadkuna weli runtii kama muuqato nafaqa daro, laakiin dhammaan dadku waa abaarihii hore baan weli laga soo kaban oo weli waxaa la degan yahay kaamamkii hore, qaar kalena waxaa laga yaabaa inay ku biiraan. Marka halka ugu daran ee dhibtu ka jirtaa waa meelaha.
Dhinaca kale, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, uu Codka Bariga Afrika weydiiyey qorshaha uga meel yaala kahortaga xaalada biyo yaraanta ee soo noqnoqday iyo waxyaabihii ay isla afgarteen golaha wasiirada Somaliland kulankii ay yeesheen toddobaadkii hore, ayaa ku jawaabay.
Warbixino aanu u gudbinaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo warbixino la isdhaafsadaa. Mar kasta waxaa uun laga wada hadlaa sidii wixii la awoodo loo qaban lahaa, qorshana looga samayn lahaa. Awoodda dowladdu iyo miisaaniyadda dowladdu, sida aad og tihiin, awood uma leh ay dalka oo dhan ku camimto mar, laakiin marba meel baanu dooranaa. Haddaanu afar mashruuc sanadkii ama shan mashruuc miisaaniyadda lagu kabay ee laga helo, marba meel baanu dooranaa sida ay u kala daran yihiin, inaanu dhaam ka samayno, inaanu ceel ka samayno. Laakiin wax dalka wada camimaya maaha, waa meelaha priority-ga. Hay-adaha qudhooda waanu kala shaqaynaa, iyaga qudhoodana waa ku jirnaa.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.